بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalin kale oo ka mid a maalmihii Ramadaan. Allahaasaa mahad iska leh. Ama habeen ka mid a habeenihii Ramadaan, Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Qof walba oo idinka naga mida, meel walba adduunka dacladiisa nagala saanqaadaysaan, xilli walba oo idiin tahay, soo dhowaada insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan aan ka hadlaynaa mawaadiicdii aan u bixinay Qur-aanka iyo bisha Ramadaan ayaynu ku dhex jirnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa Qur-aanka iyo alcamal asaalix, Qur-aanka iyo camalka wanaagsan ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Qur-aanka Ilaahay markaad fiiriso oo Suurat Alfaatixa ilaa Birabinaas aad saa isha u mariso, taqriiban wax ku dhadhow 360 aayadood wax ku dhadhow ayuu Ilaahay wuxuu uga hadlay subxaana wa tacaala camalka. 360 aayadood ayuu Ilaahay wuxuu uga hadlay camalka, sida ay leeyihiin dadka dabagala muxuu ahaa xuruufta Qur-aanka. 190 ka mida saddexdaa 160-kaas waxay ka hadlaysaa camalka, waxay tilmaamaysaa isaga oo ficila, isagoo shaqo la qabanaya ah, shaqo la qabanayo. Waxay markaas aayadahaas faraha badan waxay kulansanaysaa oo ay ka hadlaysaa axkaam shaamila lilcamal, axkaam dhammaystiran oo ka hadlaysa camalka, mas-uuliyad la saarayo qofka caamilka ah ama qofka la rabo shaqadan inuu qabto mas-uuliyaddiisa, cuquubada uu helayo qofku hadduu shaqada qaban waayo ama uu si fiican u qaban waayo, ajriga uu helayo qofku hadduu shaqada qabto si fiicanna uu u qabto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo uu tilmaamay camalka saalixa ah in ay ku xidhan tahay dembidhaaf qofka in la siiyo, inuu qofku maqfiriya dembidhaaf la siiyo, inuu qofku ridaha Ilaahay uu helo subxaanahu wa tacaala. Waxay ku xidhan tahay camalka ama ficilka camalka saalix ee qofkaasi u shaqaysto ayay ku xidhan tahay. Camalka saalixa ahu hal nooc keliya ma aha. Kasabku inuu qofku shaqaysto oo xalaal quuto waa camal saalixa kuwooda ugu wanaagsan weeyaan. Qofku sacyi inuu sameeyo, dhaqdhaqaaq, socsocod, waa camalka saalixa kuwooda ugu wanaagsan weeyaan. Qofku inuu sameeyo ibdaac, wax soo saar, waa camalka saalixa kuwooda ugu wanaagsan weeyaan. Qofku inuu sameeyo ibtikaar, wax cusubba inuu la yimaado, nadariyad cusub inuu la yimaado, aragti cusub inuu la yimaado, aqoon cusub inuu la yimaado, wax cusub inuu dadka u soo saaro, wax cusub, waa acmaasha saalixa wanaagsan kuwooda ugu qiimaha badan weeyaan. Qofku inuu aqoon kororsado oo aqoon la yimaado waa camalka saalixa kuwooda ugu qiimaha badan weeyaan. Qofku inuu naftiisa anfaco, basharka kalena anfaco, waa camalka saalixa kuwooda ugu qiimaha badan weeyaan. Sidaasaa marka camalka saalixu qeybaha kala duwan uu u yeeranaya. Waxaa la yidhaahdaa oo dadka camalka saalixa iyo Qur-aanka aadka u dulmaray ay yidhaahdaan: ina alcamal asaalixa shicaaru lislaam wa hadafuhu alasma. Camalka saalixa ahu waa shicaarka ama waa calaamadii halkudhega islaamkan weeyaan, waana ujeedooyinkiisa iyo ahdaaftiisa ugu waaweyn islaamkan weeyaan. Camalka saalixa ahu wuxuu ku tusinaya ou yahay waa ramza, waa waxaan ujeedaa waa ramzi ama waa arrin ku tusinaysa cadamata hada diin, diinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo wanaagiisa ayuu ku tusinayaa camalka saalixa ah iyo siday diintana u dhirigelisay camalka saalixa. Camalka saalixa ahu iqaamat alcadli waa camalka saalixa kuwiisa ugu qiimaha badan weeyaan. Cadli in laga shaqeeyo, cadliga in la oogo, xaqa in loo istaago waa camalka saalixa kuwiisa ugu qiimaha badan weeyaan. Basdil khayr, khayrka oo la faafiyo oo la fidiyo, nashri almaxabati bayna annaas, dadka oo jacayl lagu dhex faafiyo oo jacayl la abuuro, waa camalka saalixa kiisa ugu qiimaha badan weeyaan. Waa camalka saalixa kiisa ugu qiimaha badan weeyaan. Camalka saalixa ahu sida uu u yahay qalbiga oo la wanaajiyo.
Iyo salaamati niya, niyada oo la fiicneeyo, iyo dahaarati nafsi, nafta oo la daahiriyo oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan laga daahiriyo. Sida ay camal saalixa u yihiin ayaa kuwii kalen soo sheegnayna ay camal saalixa ay u yihiin. Islaaxi lquluub, quluubta oo la hagaajiya waa camal saalixa. Dahaarati nufuus, nufuusta oo la daahiriyo oo xiqdiga iyo xasadka xumaanta laga daahiriyo waa camal saalixa weeyaan. Altasaamuxa watacaawun, iskaalmaysiga iyo iscafintu waa camal saalixa weeyaan. Oo maxaa laisku kaalmaysan? Albira wataqwa, wanaag, wanaag, albira samafal, in samaha la falo, in samaha la sameeyo, wanaagga in laga shaqeeyo, iyo khayrka in la isu kaalmaysto, waxtarka bulshada in laisu kaalmaysto, dulmi la dagaalanka in la isu kaalmaysto, dulmi la dagaalanka in laisu kaalmaysto, faqri ka hortagidda in la isu kaalmaysto, jahliga baabi'intiisa in laisu kaalmaysto, aqoonta oo la faafiyo in laisu kaalmaysto. Fiiriya, waxaasoo dhan waa camalka saalixa ee Qur-aanku inoo sheegayo weeyaan. Camalka saalixa ahu waxa weeye radiilada iyo waxyaabaha xunxun oo dhan ka hortagidooda iyo baabi'intooda iyo reebitaankoodu waa camal saalixa weeyaan. Halkaa marka waxaad aragtay camalka saalixa ah iyo inuusan hal nooc ahayn ee noocyo fara badan oo kala duwan uu yahay. Hadda waxaan tilmaamaynaa marka oon dul istaagaynaa aayado fara badan oo camalka saalixa tilmaamaya ayaan dul istaagaynaa. Fasiri mayna aayadaha aayad walba. Dhegeysa marka, Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaag badan qofka dadka ugu yeeray Ilaahay jidkiisa, Ilaahay wadadiisa, xaqu ugu yeerayaa, wanaaggu ugu yeerayaa, xumaantuu ka reebaya, wakaasa camal saalixana wuu samaynaya. Camal saalixa oo intii aan soo sheegnay oo dhan waa saalixe ayuu samaynaya. Qofka ayaa ka wanaag badan. Allah wuxuu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala camalka saalixa iyo iimaanku waxa jannada lagu galay inay yihiin ayuu Allah inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Kuwa iimaanka laga helay, camal saalixana la yimid, jannada firdowse ah ayaa hoy iyo guri u noqonaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay camalka saalixa ah iyo iimaanku inay yihiin qofka waxaa xayaato fiican siinaya, nolol degan oo idminaan leh oo huduu ay ku jirto iyo xasilooni in lagu helayo. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Halka aayaddaas waxay tilmaamaysaa camalka saalixa ah iyo iimaanku in ay yihiin waxa lagu helayo xayaato iyo nolol wanaagsan, nolol degan wax lagu helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarkiisa waxa lagu helayo qiyaamadana inay iyaga yihiin. Ilahay wuxuu tilmaamay subxana wa tacala aayad kaleeto: waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Kuwa rag iyo dumara oo iimaan laga helay, camal saalixana sameeyey, hee kuwaas jannada Alle ayay galayaan, ay ku aroorayaan. Waxay soo geysteen oo ay soo sameeyeenna waxba laga dulmin maayo, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwa iimaankii camalka saalixa laga helay janno ayaan gelinaynaa, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Janno ayaan gelinaynaa. Allah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala Ilaahay Alla runlow ah oo yaboohiisa iyo ballanqaadkiisu ay xaqiiqa noqonayaan inuu Alla yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu tilmaamay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayaddana waa maxay? Qofka rumaysan, rajo ka qaba in inta la dhinto laysa soo saarayo, Rabbi la hor istaagayo, qofka isaga waxaa laga rabaa inuu camal saalixa sameeyo, Ilaahayna uu la kulmo isagoon Ilahay waxba la wadaajinaynin, Ilaahay kelinimadiisa, waxdaaniyadiisa isagoon waxba la wadaajinaynin inuu kownkan ka tago, Ilaahayna subxaana wa tacala camal saalixa. Marka camalka saalixuna saan soo sheegnay hal nooc keliya ma ahayn. Kasbiga iyo camalka saalixa laftiisa Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Wakaasa rusushiiyay xalaal cuna, mu'miniintiyay xalaal cuna, camal saalixana sameeya, camal saalixana sameeya.
Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma htada, ayuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan. Marka camal saalixa, aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min fadlihi inahu laa yuxibu alkaafiriin. Marka aayadahaas iyo kuwo kaloo aada u fara badan waxay tilmaamayaan camalka saalixa ah iyo qiimaha uu leeyahay. Ogow oo camalka saalixa ahu nooc yaroo kooban keliya ma aha, waan soo tilmaanay, gadaalla waxaan ka tilmaami doonaa noocyo kaleeto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa camalka saalixa ahu inuu yahay, saan haddaa soo tilmaanay, daruurat alcamali muxuu ahaa wa cala alkasbi wa badli ljuhdi. Waa camal saalixa inuu qofku shaqaysto, qofku wax soo saaro, qofku dhididkiisa quuto, qofku muxuu ahaa juhdi badan uu bixiyo, waa camal saalixa weeyaan. Qofku naftiisa inuu dadka kaga filaado waa camal saalixa weeyaan. Qofku inuu contribution wax soo kordhin sameeyo waa camal saalixa weeyaan. Markaas Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu allaha kathiira lacalakum tuflixuun. Marka waa camal saalixa weeyaan. Salaada markaad dhammaysato oo tukataan, ha fadhinina uun gurigiiyo masaajidkiiye, kaca oo shaqo taga, wax soo saara, naftiina anfaca, su-aal iyo tuugsi kaga filaada, ummadda wax ku soo kordhiya, idinkuna wax isku soo kordhiya. Marka waa kasab iyo shaqo. Fantashiruu fi lard, dhulkaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaraab doonta, quud doonta, wax soo saara. Wabtaguu min fadli illaah, dhulka Ilaahay fadliga ka raadiya. Macaadin baa ku jirta, oo gaas baa ku jira, oo batrool baa ku jira, oo beer abuur buu leeyahay. Fadliga Ilahay dhulka isaga ka soo saarta. Wabtaguu min fadli illaah wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badanna xusa. Oo fiiri hadda markaad shaqadanba ku jirto, Allihii dhulkan subxaana wa tacaala kuu cabiidiyey ee kuu sakhiray ee awooddaa ku siiyey, Allahaas ku shukri subxaana wa tacaala. Allaha mar walba xus. Markaad xataa wax soo saarkan samaynaysid oo dadaalaysid, dadaalkaaga iyo Ilaahay isku xidh subxaanahu wa tacaala. Si Nabiyullaahi Suleymaan waxaad tidhahdaa: hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Sidaas leh adoo dadaalaysid. Marka waa maxay? Waa kasbigii weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inaysan marna in ay isku xidhan yihiinba ama la doonaya in la isku xidho nafta in la tahdiibiyo oo xumaanta, xiqdiga iyo xasadka iyo kibirka iyo macaasida nafta laga ilaaliyo oo laga dhowro, laga tahdiibiyo, laga dhaqo, iyo wax soo saarku inay isku xidhnaadaan oo naftaada aad ku filato inay isku xidhnaadaan ayaa la doonaya. Oo Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk. Saas Rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waa maxay wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira? Waxaan Ilaahay ku siiyey, caqliga Alla ku siiyey, cilmiga Alla ku siiyey, garashada Alla ku siiyey, awoodda enerjiga Alla ku siiyey, xoolahan Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, daarta aakhiro ku dalab. Yayna kibir iyo isla weynan iyo daarta Alla kaa fogeeyaan, dulmi iyo xadgudub inaad samayso kugu xambaaraan ha samaynin. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkaaga inaad kaga raaxaysato oo danahaaga kaga gudatana ha iloobin. Saas Rabbilahi subxana wa tacaala. Halkaa marka waxaad u jeedaa camalka saalixa ah iyo sida diinta Alla subxana wa tacaala qeybaha kala duwan u tilmaamayso ayaad u jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalixa aayado kaloo fara badan: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Saas Rabbilahi subxaana wa tacaala waa camalkii saalixa weeyaan. Dhulkan aa laleeyahay fiiri, dhulkan ku socda. Markaasaa waxaa la rabaa hadda inaynaa dhulka dushiisan ku socsoconine, dhulka xataa hoostiisa macaadinta ku jirta, batroolka ku jira, gaaska ku jira, saliidda ku jirta inaan kala soo baxno ayaa la doonayaa. Korkiisa dhagaxyahan yaalla ee wada muxuu ahaa macaadinta ah inaan ka faa'iidaysanno ayaa la doonayaa. Inaan abuuranno oo dhulkii inaantaan inagu laylino aan dhulbeereed ka soo saaranno oon wax kala duwan ku abuuranno ayaa la doonayaa. Inaynu ku cibro qaadanno oo dhulkan iyo cirkan iyo awooddan Allah subxaanahu wa tacaala u abuuray aan ku cibro qaadanno ayaa la doonayaa. Inaynu muxuu ahaa markaas aan saas samayno, Ilaahay Aan isku xirno kownkan iyo Allihii abuurtay aan isku xirno ayaa la doonaya. Kitaabkan aan akhrinayno ee maqruuga ah iyo kownkan Allihii muxuu Alla uu abuuray subxana wa tacala inaan isla akhrino, isku xirno ayaa la doonaya. Sidaasaa la rabaa oo camalka saalixa micnihiisu uu noqonaya. Camalka saalixa ah waxa weeye, Ilaahay dhulkan ayuu abuuray subxaanahu wa tacaala, nicam iyo khayraad buuna Rabbi ka buuxiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna uga buuxiyey inuu insaanku ku noolaado oo weliba uu ku raaxaysto ayuu uga buuxiyey. Markaasa Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Wa aayatu lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xaban faminhu yaakuluun wajacalnaa fiiha jannaati min nakhiilin waacnaabin wafajarnaa fiiha min alcuyuun liya'kuluu min thamarihi wamaa camilatu aydiihim afalaa yashkuruun." Arag aayadda iyada, afalaa yashkuruun, saas Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waa maxay? Dhulkan fiiri inuu Ilaahay khayraad ka buuxiyo subxaanahu wa tacaala oo uu dhex dhigay waxyaabo fara badan dhulkan uu ku dhex jiro, laakiin waxyaabihii dadkii ka soo saaran lahaa aawe? Dadkii ka soo saaran lahaa aawe? Markaasaa weliba Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Liya'kuluu min thamarihi." War dhulkan midhihiisa cuna, galley ka abuurto, yaryarey ka abuurto, masago yaryar ka abuurto, oo fiiriya, cinab ka abuurto, tufaax ka abuurto, oo moos ka abuurto, oo liin ka abuurto, oo dhulkan wax ka abuurta, wax badan oo kala duwan ka abuurta dhulkan. Fiiriya, bun ka abuurta, wax wax idin tara ka abuurta. Liya'kulu min thamarihi, hoostiisa hoosena macaadintii khayraadka ka jira kala soo baxa. Liya'kuluu min thamarihi wamaa camilat aydiihim, waxay gacantiinu shaqaysatay. Dad shaqaynaya, wax soo saaranaya oo isku filaanaya noqda. Markaas Alla wuxuu yidhi: "Afalaa yashkuruun." Allihii marka caqligan ku siiyey, garashadan ku siiyey, aqoontan ku siiyey, dhulka kuu sakhiray, Allaha noocaasa kuwa ku shukrinaya miyaydaan ahayn ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Miyaydaan ahayn ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka inaan isweydiino u baahan, walaalayaalow, Ilaahay subxaan diinteenna fiir cadamada ay leedahay. Camalka saalixa dad baa waxay moodaan inuu yahay soomkii iyo salaadii iyo zakadii, xajka keliya. Waa in yar oo kooban oo camalka saalixa ka mida weeyaan. Weliba intaasu intooda badan nafcigoodu marka laga reebo zakada, xajkana uu ku jiraa qayb ka mida, marka zakada laga reebo inta kale nafcigoodu waa nafci adiga kugu koobanba. Laakiin camalka saalixa ay diinta iyo aayaduhu intaa celcelinayaan, soomka iyo salaada iyo zakada iyo xajku waxay ka yihiin, waxaa laga yaabaa inay ka yihiin wax aada kooban, percentage ama number yar bay ka yihiin. Sidaa darteed ayaa waxaan rabnaa inaan qaybaha kala duwan ee camalka saalixa inaan fiirno. Tusaalahaan u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka sheekeynayay: "Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walmaqrib walaakina albira man aamana billah." Aayaddaas akhri, tilmaamaha Allah uu tahay ee beriga iyo camalka saalixa ah inta qaybood ee la tahay, soomkiiyo salaada qayb badan wax yar baa lagaga soo daray, marka salaadin yar baa lagaga soo daray, inta kale marka waa waxyaabo kaleeto. Saa darteed ba waxaan rabnaa sax inaan soonnaan doonayna, sax inaan salaadnaan doonayna, sax inaan zaka bixinaan rabnaa, sax inaan xajinaan rabnaa, sax inaan cumraysanaan rabnaa. Laakiin intaa inagoo samaynayna haddaan tuugsanno oo noqonno ummad dhanoo shaxaad ku nool, ummad dhanoo waxba qabsanaynin, ummad dhanoo waxba aan waxba samaysanaynin, ummad dhanoo wax yaroo dhibi markuu soo gaaro odhanaysa United Nationka hanoo soo gurmadaan, halkaa waxaa ka muuqata inaynan Qur-aankeennii fahmin, inaynan diinkeennii sidoo Alla ugu talagalay aynaan ka dhigin, inaan diinkii suuro xumaynayno yaa halkaa ka muuqanaysa. Saa darteed ba waxaan doonayaa ummadeennu isku tashi inaan gaari karno, isku filaan inaan gaari karno, inaan ogaano camalka saalixuna inuu yahay inay ummaddu wax soo saarto. Waxaa la yidhaahdaa: "Asamaau laa tumdiru dahaban walaa fida." Samadu dahab iyo fida midna soo saari mayso. Dahab iyo fidana koonka dhulkan ay ku jiraan. Inaan ka soo saarano oo gacmaha iyo caqliga ku soo saarano ayaa la inaga rabaa biidni Illahi tacaala. Marka camalka saalixa waa sidaas weeyaan. Waxaan rabnaa inaan ogaano, sidaan dhowr jeer aan soo tilmaanay hadaayato, camalka saalixa ahu waxa weeyaan waa waxyaabaha insaanka ama qofka u tawfiirinaya ama qofka siinaya an yaciisha xayaatan tayiba, inuu nolol fiican ku noolaado, xayaatan saciida, nolol uu happy ku faraxsan yahay inuu ku noolaado, sacaadatan kariima, nolol wanaagsan inuu ku noolaado. Marka intaasoo dhan camalka saalixa ayaa keensanaya. Aayaadka Qur-aanka camalka saalixa tilmaamaya waa inagii kuwa badan soo akhrinay, xaqiiqatan kuwo kale aad u fara badanna Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa: "Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum wa xusna ma'aab. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ina laa nudiicu ajra man axsana camala."
Ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waa aayadihii aan akhrinay, aayado kaleeto oo kale weeyaan. Waxaan halkan inaan kusoo gabagabeeyo camalka saalixa ah een sheegayno ee muhimkaa. Waxaa la rabaa inuu saddex waxyaaboodna aan kula dadaalo. Waa maxay? Almusaaraca ilayha, inaan u degdegno, dib ha u dhigin. Waxa aad samayn karto maanta, beri dib ha ugu dhigin. Samee, qabo, la imow, waxba dib ha u dhigin. Waxaa la yidhahdaa: laa tu'akhir camala alyowmi ila alghad. Waxa maanta lagaa rabo berri ha u dibdhigin, berri ha u dibdhigin. Maxaa jira? Ina lilaahi acmaalan laa yaqbaluha ila billeyl, wa ina lilaahi acmaalan laa yaqbaluha ila binnahaar. Ilaahay wuxuu leeyahay acmaal habeenkii keliya la aqbalo. Salaadaha qaybo ka mid ah habeenkii basaa la tukadaa. Ilaah wuxuu leeyahay acmaal maalinkii keliya la aqbalo. Salaadaha qaarkood maalinkii basaa la tukadaa. Soomka maalinkii baa la sooman yahay. Marka acmaasha la degdeg. Sidoo kale anficidda bini aadamka, waxtarka bini aadamka, wax kordhinta bini aadamka la degdeg. Marka dib ha u dhigin. Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Marka waa aayad qur-aan. Deg deg. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha kacardi الsamaai waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih, yuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: wacajiltu ilayka Rabbii litarda. Ilaahay, waxaan u soo degdegay adig ridahaaga inaan kula kulma ayaan u soo degdegay. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waa ka Alla oranaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay? Camalka khayrkaa la degdeg, camalka saalixa la degdeg, dib ha u dhigin. Alistimraar daa'im, iyuuna kala go'in. Bimacnaa salaada waxaa rabaa inaad tukato ilaa aad ka dhimato. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Soomka, zakada, khayrkaas, acmaasha kale, xataa waxtarka bini aadamka, wax soo saarka bini aadamka, ha ka daalin. Waxaa jirta qiso la yaab leh. Waxaa la yidhahdaa nin ka mid a dadkii hore muslimiinta ahaa ayaa waxaa la arkay isagoo 80 jir ku dhadhow, isagoo tallaalaya geedka muxuu zaytuunka, isagoo tallaalaya ayaa la arkay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa haada, lima takrisu haada? War kanow, maxaad u tallaalaysaa geedkan ood ku falaysaa? Bimacnaa geedkan 15 sano kadib ayuu midho bixin doonaa, aduguna hadda 80 jir baa tahay, uma baxsan doontide, maxaad isugu dhibaysaa? Dhegeyse, wuxuu yidhi: garasa lana man qablana fa akalna wanaxnu nagrisu man bacdana liya'kuluu. Annaga waxaa noo tallaalay dadkii naga horreeyey, yaa noo abuuray, noo tallaalay, jidkay noo jeexeen, beertay noo faleen, midhihii ay noo diyaariyeen ayaan cunaynaa annagu oon ku raaxaysanaynaa. Annaguna waxaan doonaynaa, buuri, inaan u tallaallo dadka naga dambeeya ay ku raaxaystaan. Marka waa maxay? Ninkaasu ma odhanay 80 jir baan ahay, maxaan ku fadhi hadda adduunyo? May, wuxuu og yahay adduunyadan uu maanta tallaalayo in berri cid kale u baxsanaysa. Marka waa istimraariye weeyaan, waa joogtayn, ha ka istaagina, joogto insha Allahu tacaala. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow inahu bima tacmaluuna basiir. Waa kaa la odhanaya subxaanahu wa tacaala. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha. Waa kaa la odhanaya subxaanahu wa tacaala. Idaa dukiruu biha, muxuu ahaa, kharuu sujadan. Waa kaa la oranaya subxaana wa tacaala. Marka waa maxay? Waa qayb ka mida istimraariyadii iyo joogtayntii weeyaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Marka joogtee insha Allahu tacaala, ha ka niyad jabin, ku celi, ku celi, ku celi. Don't give up, don't give up, ha ka niyad jabin. Taana waa qayb kale. Qaybta kale waxa weeyaan, mar walbad camal saalixa aad samaynayso, qalbigaagana fiiri, Ilahay inuu ka aqbalana raje subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: waaladiina yu'towna maa atow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Kuwa la imanaya cibaadada iyagoo qalbigoodu uu aad iyo aad u cabsanayo, qalbigooda uu walwalayo, qalbigooda uu ku jiro wajal, khawf ayaa ku jira, arma layga aqbali waaya ayuu isleeyahay. Marka aayadda kaleeto: inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Insha Allahu tacaala niyadda gasho, khayr walboo samayso in lagaa aqbalayo, Alla uu kaa thawaabinayo, Alla uu kaa abaalmarinayo. Bini aadamka waxba ha ka sugin muxuu ahaa inay ku yidhahdaan waad mahadsan tahay.
Inay ku yidhahdaan way fiican tahay, laakiin inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Camalka saalixa ah adaa lafahaaga u qaban. Xataa markaad dadka wax tarayso, adaa wax istaraysid. Markaad ibdaac iyo ibtikaar iyo wax soo saar samaynaysid, adaa wax istaraysid. Marka mar walba waxaad ogaataa inaad tidhaahdo Ilaahay uga aqbal subxaana wa tacaala. Ilahayna wuxuu wax ka aqbalaa kuwa aan dulmiga xadgudubka lahayn, kuwa qalbigooda Alla uu ku wen yahay, kuwa cadamada Ilaahay ay qalbigooda ka buuxdo, kuwaasoo Alla wax ka aqbala subxaana wa tacaala. Marka camalka saalixa ahuna waa noocaas. Xaqiiqatan risaaladan kitaabka Qur-aanka ahu waa risaalo cadiim ah. Low kunnaa nafhamuha, haddaan fahmi lahayn oon garan lahayn, waa risaalo qiimo badan weeyaan. Risaalada Allah ina fahamsiiyo, Ilahayna kuwa ku dhaqma Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Mowduuceenu maanta wuxuu ahaa alqur'aan walcamal asaalix, Qur-aanka iyo camalka saalixa ah. 360 aayadood taqriiban ayaa ku soo aroortay camalka oo camalka saalixuna uu aas-aaska aan sheegayno uu ka mid yahay. Waxaan rabnaa marka inta aan nool lahay inaan wanaag ku dadaalno, si markaan dhimanno cirka dhulkuba ay noogu soo duceeyaan. Famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Waxaa la yidhi qofkii hebela waa looma ooyaan. Ma maqash? Cirka dhulka midna mayna u oynin, cirka dhulka midna mayna u oynin. Marka cirka dhulku talow miyay qofka u oynayaan? Imaam Cali waxaa laga wariyey, muxuu ahaa, qofka mu'minka ah tabkii lahu mowdicaan, laba meelood ba u oynaysa markuu dhinto: mowdicu sujuudihi wa mowdicu mascadi camalihi. Meeshuu ku sujuudayo, khayrka ku samaynayay, lugtuu luguhu ku taagnaa, gacmuhu dhiganayay, jilibku dhiganayay, sujuudduu samaynayay, meeshii bimacnaa khayrka uu ka samaynayay, dhulkii uu khayrka ku samaynayay oo dhan way u oynayaan. Meesha camalkiisa samada looga rafcinayana way u oynaysaa. Marka si Alla cirku dhulka inoogu ooyaan, waa inaan noqono kuwo khayr iyo wanaag ka shaqeeya, kuwa iyaguna wax istara, bulshadana wax tara, kuwa camal saalixa ku dadaala noloshooda intay nool yihiin. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.